Aynu ku horeyno wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa ka warbixiyey warmutiyada ay hore usoo saartay wasaaradda macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warmutiyeedkaasi ayaa waxa uu ka hadlayay shirkadaha iyagu gacanta ku haya howlaha macdan baarista ka socota gobolada Somaliland. Haddaba shirkaasi jaraa'id waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasaaradda macdanta, tamarta iyo shidaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inaanay ka warqabin shirkad ay sheegeen inay shidaal iyo macdin qodis ka wado deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland, waxaana ay ku amartay inay si deg dega uga baxaan Somaliland, iyagoo arrintaasi kala hadlay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu ognahay in wiigan gudihiisa ashkata rasmiya dowladda Soomaaliya ay u gudbisay, oo ashkatada ay hormood ka ahaayeen wasiirka khaarijiga arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka kheyraadka dabiiciga ee dowladda Soomaaliya ay u gudbisay safaaradda dowladda Shiinaha u fadhida magaalada Xamar. Ashkatadaasoo daaran in ay rabaan inay ishortaagaan oo joojiyaan howlgallo ka socda macaadin soo saar degaan ka mid ah dalka Somaliland, gobolka Awdal, mashruucaasoo Buuro Siimoodi la yidhaaho howlgalladaasi ay ka socdaan. Waxani waa waxay caadaysatay dowladda Soomaaliya inay ishortaagto horumarka iyo amniga ay gaadhay uu gaadhay dalka Soomaaliya. Hore waxaa u jiray muxuu ahaa howlo badan oo ay ka gashay dowladda Soomaaliya inay ishortaagto muxuu ahaayey horumarka aanu u soconno eenu doonayno inaanu kheyraadka Somaliland ay la soo baxdo. Sharaa'igii hore ee joogi jiray dalka Somaliland joogi jiray ee berigii aanu dowladda Soomaaliya ka mid ahayn lala qaatay heshiiska lala galay cahdigii muxuu ahaa dowladdii u sarin jiray Maxamed Siyaad Barre ay waraaqo badan u qoreen. Waxaa kaloo aanu ognahay oo soo baxay saxaafadda ku soo baxday xalay, anigu intaan ogaa, war saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda wasaaradda khayraadka ee dowladda Soomaaliya oo ixtijaaj rasmiya ay ka muujinayaan aflagaado badan ay ku dheehan tahay in ay doonayaan in mashruucaas macdan soo saarka ah ee dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ka wado inay ishortaagto oo la joojiyo, oo cid walba uga ashkatoonayso inay istaagto mashruucaas istaago. Aflagaado badanina ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo jiray inay qoraallo badan u qoreen sharaa'ig dowladaha, sharaa'igaas dowlada nala kulmeen dowladaha, waraaqana u qoreen sharaa'iga waaweyn ee berigaa joogi jiray dowladaha ay ka soo jeedaan. Waxaa kaloo ay ashkatooyin badan iyo waraaqo badan u gudbiyeen ay doonayaan inay caqabadeeyaan heshiisyada cusub ee dowladda Somaliland ee la gashay sharaa'ig cadadkoodu yahay 4 sharikadood oo aynu ka warqabno oo dalkeena heshiis kula jira inay shidaal baadhis ka soo saaraan. Waxaa iminka ugu dambeeya caqabadahan ay doonayso dowladda Soomaaliya inay hordhigto horumarka Somaliland in ay macdan soo saarkii ugu horreeyay ee dalkan Somaliland doonayay inuu maalinkan maanta bilaabo, iyadana iyadoo caadadeedii aan magaranaysa halkeedii ka wadata inay dabcda inay ishortaagto.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa ka cagajiidaya inuu hortago golaha wakiilada ee Somaliland si loo ansixiyo xeerka macdan qodista iyo shidaal baadhista dalka, iyagoo dhankoodana mucaaradka Somaliland sida fiinta uga qayliyeen heshiisyo wasiirkani la galo shirkado shisheeye oo shacabka Somalilandna ka werwersan yihiin goorta ay shirkadahan shidaal ka soo saari doonaan dalka. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.